Caalam maanta waxaan ku noolnahay qofkii online fahma oonan u baahnayn inuu dukaan furto, u baahneen inuu dad u shaqeeyo, warehouse inuu galo uma baahna. Haddii aan shaqooyinka kale xataa aanan ka shaqayn, waxaan aaminsanahay YouTube way ugu filan tahay. Ha, hadduu normaal u arka ka waran, ilaan wuxuu joogaa qurbahu ku dhashay ama ku koray, waxay u malaysaa macnaha yani inay xaqba tahay in waalidka booliis loogu wici karo iyo wixii lamidka, waa laga inuu u maleeyo. Carruurta marka aad fiiriso inta xabsiyada ku jirta, waxaa ku muuqanaya badankooda 70%, 80% ciddii aragta aragtay inay yihiin single mother carruurtooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono arrimaha bulshada. Mar kale barnaamijkan caawa waxaa marti igu ah, amaba maanta waxaa marti igu ah Sheekh Maxamed Ibrahim, madaxa warbaahinta Dulmidiid, oo ah kanaal dedicated oo amaba u go-an arrimaha bulshada, gaar ahaan wararka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo aad wada taqaanaa. Dabcan ma ahan qof u baahan in aan hadda halkan idinkaga sheego qofku uu yahay, waxa uu bulshada Soomaaliyeed u qabto. Barnaamijkan kooban daawadayaal waxaanu ku eegi doonaa arrimaha bulshada, gaar ahaan qoyska iyo xiriirka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo aan ognahay in kumanaan kun amaba nus milyan qaxooti ay ku nool yihiin cariga Ingiriiska. Waxyaabo badan ayaa dadku dhagahooda ka guuxaya haddii ay noqon lahaayeen xiriirka bulshada, waalidiinta, caruurta iyo sidoo kale dhaqan dhaqaalaha intuba iyo diinteena suuban. Sheekh, soo dhawow. Marka hore aad baan ugu faraxsannahay barnaamij labaad inaanu kugula kulanno oo aanu xafiiskaaga mar kale kugu soo booqano. Maxaad leedahay asxaabta nagu xidhan? Marka labaad waxaan rabaa in aan waxaan jeclahay, aaminsanahay in muddo aad qurbaha ku nooleed. Maxaad ka baratay qurbaha?
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal Cabdijaliil iyo Cabdijaliil Show dhammaan waad mahadsantihiin dabcan inaan janalka kasoo muuqdo. Run ahaantii qurbaha waxaa laga baranaya, ama gaar ahaan aniga aan ka bartay, waxaan dhihi kara wax aan lasoo koobi karin, tiro badan. Macnaha qurbaha waa maskax kale, waa fikrad kale, waa indho kale, waa arag kale, waa maqal kale. Yacni wixii Africa aan marka aan joognay iyo saan u fakeraynay isaan dabcan wax u arkaynay ka duwan ayaa meeshan dabcan aad arkaysaa ummad si kale u fakaraysa, si kale u nool. Ma ahan keliya gaalada inaan ka hadlayna dabcan, xataa muslimiinta ku nool ee Asiyaanka ah, ee Carabta ah, ee Turkida ah, ee dabcan kala duwan, kuwa soo islaamay sidaas oo kale. Almuhim dhaqamo badan kala duwan, ilaa hal dhaqan keliya aan ku jirna mogta annaga. Marka waxyaalo badan aan ku arkay, nacam, waxyaalo aan la yaabay ilaa hadda aan la yaabanahan way jiraan oo annagana khuseeyo Soomaali haddaan nahay, aadna ay u baahan in loo focus gareeyo, gaar ahaan marka ay noqoto shaqada. Waxaan dhihi karaa waa arrinta aan aadki aadka ula yaabo haddaan Soomaali nahay macnaha.
Waa gartay. Bal maxaad noo sheegi kartaa arrimaha shaqada iyo nolosha Soomaalida? Bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan dabcan ula jeedaa, waxaad arkaysaa qof waddan fursad le yimid, jooga, oo haddana laga yaabo inuuna ka faa'iidaysan. Macnaha waxaa dhacaysa marka qaarkiisa, London xoogaa meel yar ka baxsanaan deganahay, laakiin guud ahaan London aan ka mid nahay. Marka markaan aado magaalooyinka iyo xaafadaha Soomaalida oo kale iyo agtooda aan marayo oo kale iyo muqaayadahooda agtooda aan marayo ama dukaamadooda agtooda aan marayo, waxaan arkaa ummad tiro badan oo wada taagtaagan oo yani is leedahay bismi illaahi raxmaan, see wax u jiraan. Macnaha waxaa laga yaaba inaad ku soo marto 2 saac kadib, macnaha inaad kusii martaan ula jeedaa, 2 saac kadibna aad ku soo marto ay taagan yihiin. Macnaha aawo fursaddii, aawo shaqadii, macnaha maxaa xaaladdan, maxaa see wax u jiraan yani. Bal arrintaasina waa ragga, ma ahan dumar kama hadlayno, waa ragga. Waxaa laga yaabaa ninkaasi meeshaa taagan in gurigiisa xaalad adag ay ka jirto, ama caruurtii ama xaaskii, ama ahan miya in xaasaska labada kala tagaba dabcan. Ila meeshan waad aragtay yani dumar ayaa u badan oo caruur keligooda korsanayo haysta. Waana halista dabcan keenaysa inuu aabbihii iyo ninkii Soomaaliyeed oo familka in badan ka maqan yahay. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis inay arkaan yani waxaan joogaa macnaha maskaxda meel lagu dhisanayo, mukhaayadan, yani dadaan isku arkayna asxaabtii inuu asagu arko waa laga yaabaa, laakiin caruuraa meesha ku baaba'aysa, xaaskan isma fahmi karayaan qofka ummad kale la nool. Marka waxyaalaha aad la yaabanahay ka mid tahay yani qofkii inuun fursad ka faa'iidaysanayn, hadday noqoto shaqadii inuunan shaqaynayn, ama hadduu u badato inuu shaqeeyo oo isleeyahay 2 maalmood, macnaha 3da maalmood ama 4ta maalmood ama ugu badnaan 5 maalmood ay kugu filan tahay, 2 maalmoodna laga yaabo inuu halkaa fadhiyo. Aaway marka yani familkii aaway? Sidaasoo kale 2 maalmood haddii xataa familka inaan helaynin, afdal inuu shaqeeyo ahayd.
Waa gartay. Odayaasha waxay leeyihiin iyo dad badan, Yurub shaqo ma taalo, UK shaqo ma taalo, Su-aashaydu waxay tahay, maxaad ka shaqeysaa adigu, sheekh?
Aniga waan kalara badanahay, hal shaqo kama shaqeeyo.
Waxaan gartay.
Online-kan u badanahay. Dabcan hadday noqoto YouTube, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Shopify, nacam, yani marka ay noqoto shaqooyinka online-ka ah kaasaan u badanahay. Gawaari waan kireeya sidaas oo kale. Marka laakiin nacam, online-kan u badanahay dabcan, online ka shaqeeya.
Bal markaad sheegtay odayaashan hadda fadhi ku-darirka fadhiya ee maqaaxidaha fadhiya, markaad dhahdo adigoo hadda ay ku arkaan oo cimaamada xiran oo sheekha masaajid ka soo baxay baa online kaga shaqaysta, waxay isleeyihiin miyuu nala kaftamaya? Bal sidee ugu faa'iidaysan karaan online-ka kulata?
Online-ka haddee waxaan filayaa qofka i arka wejigeega way garan karaa inta badan dadka qaarkiisa. Nacam, xagga YouTube-ka dadka badan iga arka ama Facebook-a. Ha noqoto kuwaasi ama ha noqoto Shopify. Caalam maanta waxaan ku noolnahay qofkii online fahma oonan u baahnayn inuu dukaan furto, u baahneen inuu dad u shaqeeyo, warehouse inuu galo uma baahna. Xataa Soomaalida hadda tusaalahan Ingiriiska oo kale waxaa raggay u badan yihiin inay tagsiilayaal yihiin, Uber ay ka shaqeeyaan oo kale. Waan kasoo shaqeyn jiray Uber 2019-kii, xilligii ugu dambeysay xilligaas uu ahaa. Marka online-ka hadday dadkaas fahmi lahaayeen dhaqaalaha yaala, waa dhaqaalaha dadkan inagaga tageen. Waxaa laga yaabaa qof inuu isbuucii ama bishii uu u rafaado si uu u keeni lahaa macnaha 1500, 2000. Waxaa laga yaabaa qofka online-ka ka shaqeynaya inuu ku qaato isla lacagtaasi maalmo, isbuuc xataa ma aha, maalmo inuu ku qaato. Qofkaana bilaa laga yaaba inuu u rafaado, u dhidido. Waan soo ahayn dabcan oo ma macnaha dhehayno yani way khaldan tahay kada. Qofkii awooda dabcan waa inaad shaqaysataa. Maxay rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Alyadu alculya khayru min alyadi sufla", gacanta sarreysa ka khayr badan midda hooseysa. Laakiin online-ka Soomaalida waxaan dhahayaa arrintaasi waa arrin weyn oo ay tahay in la fiiriyo.
Mar kale adiga baan ku joogi doonaa iyo noloshaada iyo shaqadaada. Waxaad ii sheegtay in internet inaad ka shaqaysato, gaar ahaan hadda YouTube-ka aad u badanta. Anigu waxaan kugu yaqaana, dad badan ay kugu yaqaana YouTube-ka. Waxaa tahay aabba caruur haysto. Soomaalideena waa dad caruur badan oo reero badan oo may kugu filan tahay wax kaa soo gala internetka in reer aad ku beesho oo aad kere ka baxsato oo aad internet ka baxsato oo fiil miyay ku kaafisa?
Haddii aan shaqooyinka kale xataa aanan ka shaqayn, waxaan aaminsanahay YouTube way ugu filan tahay. Ha, si fiican, 100%. Waxaan hadda kahor xusuustaa dhalinyaro la wareysanayay oo YouTube-ka ka shaqeeya ayaa la weydiiyey meeqaa idin soo gasha. Markaasay dhexeen mishaarka wasiirka uu qaato Soomaaliya ka badan aana soo gasha. Waa run, xaqiiq weeyaan. Haddee macnaha ma ahan waad aragtay soo maha. Marka alxamdulilah, ha, way nagu filan tahay, wayna naga badan tahay, alxamdulilah, Ilahay fadligiisa.
So marka waxay leedahay mishaarka qofka White House ka shaqeeya UK ama qofka taxiga ka shaqeeya mishaar ka badan aad ka sameysaan internet.
100%, 100%, isuma dhawaba, isuma dhawaba. Xataa yani isbuuc waxa qofkan YouTube leyga uu qabanayo kan bishii ma qabto, waa saas.
So adu bishii imsaa ku xisaabtantaa amaba sanadkii imsaa ku xisaabtantaa haddii aad sida kale u dhigan?
Wax haba yaraatee target ma jiro, laakiin dabcan waxaa jirta in yani bishan ay dhaqaalo kusoo galaan mathalan fiican 10,000 mar 15,000, bal laga yaaba inay kusoo galaan yani ka badan tusaale ahaan. Marka way kala duwan yihiin dabcan, wax go-an ma jiro, laakiin nacam, yani ugu yaraan waan dhehaynaa maasha Allah meelahaas yani.
In ay dadka soo galaan internet laga sameeyo. So marka waxaad leedahay odayaasha waxaad u sheegaysaa in ay fursaduhu badan yihiin ee ay u baahan yihiin kaliya in la baarbaaro.
Haddii dabcan qofka uuna fahmo yani online lacagaa taal, ha, 100% hadduu fahmo.
Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca kale markaanu eegna qurbaha, waxaa dadka ay ku sheegaan in burburka qoyska uu aada ugu badan yahay iyo ishaysashada Soomaalida ay aada ugu badan tahay. Maxaa sabab ay kula tahay?
Waxaa sabab u ah hadda arrintan ka dhawaajinayno aan sheegaynay waxay tahay aabe iyo hooyo aan wada socon, oo aad arkayso aabbaha laga yaaba yacnihi inuu in badan familka noloshiisa uu u daayo hooyada keligeeda. Hooyana marka qurbaha ay joogto, qofkii arkaa arkaye dhibaatada caruurta iskuulgeynta, u diyaarinta, labiska, cunto siinta ay leedahay, waa qof warehouse ka shaqeeya ka macnaha ka dhib badan tahay sidai hooyada u shaqeysa qurbaha joogta. Aabihii marka waxaa laga yaabaa maxay xaaladahaas wayna soo maran, dacwooyinana soo maran, dad kala tagaaya, dad maxaan ku dhahay isku dhegan ayaan dhex galnaa. Waxaa dhacaysa marka aabihii inuu markuu shaqada ka soo baxo qaylada ilmahaba uu kaga cararo inuu muqaayad istaago. Dhibta ugu weyn marka waa taasa. Nacam, qarash wuu jiraa oo qarashka aan la isku fahmin waa adigana fact kale oo taallo oo familadeena ay aad ugu dhiban yihiin xagga lacagaha.
Laakiin waxaan dhihi karaa lacagaha waxaa ka weyn oo number one ah xiriirka familka oo aabbaha aada ugu yaryahay. Macnaha ma dhahin aabbo walba, aabbayaasha aan aragnay badan ee hooyooyinkaan aragnay badan ee khaasatan single motherada ah aan ula jeedaa. Macnaha aabbahan guriga wuxuu aga tagay laba sabab ama saddex sabab ku dhex haddaad doonto. Yani sabab mid waxay tahay aabbahan oo iska istaagan fadhi ku dirir, ama ma ahan aabbahan oo Afrika inta aaday gabar yar soo guursaday, sababtaadna ay ku kala tageen, ama sabab kaloo saddexaad, aabbahan oo yani ilmaha marka uu guriga kusoo laabto dhibsanaya, si uu aga dhuuntana hee u cararayo meelo kale iyo banooni iyo yani ciyaar daawasho. Rag waaweyn waxaan arkay aniga aan la yaabay, yani dad waaweyn wallahi, yani cajiib, shaashad mukhaayaduu fadhiyaa, ciyaaruu daawanaya. Bismi illaahi raxmaan, war carruurtaasi waqtigaas. Marka wax la yaabka yani burburka keenayna ka mid tahay oo keenayna dha weliba. Nacam.
Waa hagaag sheekh, waxaan kula joogay hadda one day baan waxaan ku qaatay xafiiskaaga. Waxaan daraasaynaya qaabka aad u shaqaysaan adiga iyo caruurtaada iyo reerkaaga. Waxaan arkaa xiriirka idinka dhexeeya in sida dowlado furimo ku jira camal aad wada xiriirtaano ya. So sidee maxaa sahlay in adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo caruurtaada aad xiriirkaas samaysataan, xaaskaaga ay ku caawiso? Waxaan arkay xaaskaaga waxaad ii sheegtay in ay muuqaalada edit gareyso, waxaad ii sheegtay in internetka ka caawiso. Sideed u abuurteen xiriirka noocaas adiga iyo qoyskaaga?
Waxaan nahay qoys wada arday ah. Wax alla wixii ziyaado ah qof uu barto aan aniga bartay yacnihi waa inay xaaskayga ayadana taqaanaa. Marka sidaasoo kalena haddii qofkan iyo qoftan ay isku yihiin dad meel u wada socda, isfahansan, waxay keenaysaa inay isku shaqo noqdaan. Ilan waa dadkii waa isku maskax, isku fakar, isku si macnaha fakaraan ama isku macnaha waxay leeyihiin target. Marka taasaa keenaysa badanaa inaan isku shaqo ahaano. Macnaha hadday noqoto hadda mathalan video editing gareynta un ma ahan, thumbnail samaynta le ma ahan, xataa gaarida markaan kaleynayna tusaale ahaan barnaamijyo way ku jiraan, dulmidyada way ku jiraan. Dabcan waxaad arkaysaa anigoo gaari wada, ayadan iga soo dawadata midka igu soo celin lahayd gaariga. Markaan dadkii aan ka kireynayo aan u geeyo, ay la wareegaan, aan kala seexano, keedaan kusoo laabanaa. Marka sidaasaan uga shaqeyna, alxamdulilah. Aad iyo aad.
Marka xiriirka sidoo kale caruurta iyo waalidkaba dadku ay ka sheegtaan, gaar ahaan in caruurta qurbahan ay yihiin caruur aan dadka maqlin, in aan connection ka badan ka dhexayn caruurta iyo waalidiinta, oo dadku ay leeyihiin caruurta reer galbeedka ay naga noqdeen. Aduu ma aaminsan tahay arrintaas mise waa wax ay sabab u yihiin waalidiinta oo caruurtooda ka fog?
Waxaa arrintaasi in badanna waan ka hadlayo, waxaan saaraa waalidka. Tusaale ahaan waalidka iyo caruurta waa tusaale un. Haddii uu yimaado isku dhac, way dhacdaaye, waalidkan wuxuu rajaynayaa cunigan inuu soo laabto, uu raaligeliyo oo uu macnaha yani saasuu rajaynaya badanaa. Laakiin maskaxiyan marka la fiiriyo ama caqliyan marka la fiiriyo, dadka gaar ahaan qurbaha ku nool, waalidka asagaa qofkii weyn ah, asagaa qofkii hoggaanka ah, asagay tahay qofkii cunigan ama gabadhan hagi lahaa ah. Sidaa darteed waxaa la doonayaa waalidka inuunan caruurtii yani si u xanaaqday ama si qalad u samaysay inuunan ku dayane, uu noqdo hogaamiyihii, uu asaga caqliyan usoo jiito, ka warqabo, la sheekaysto. Laakiin connection la'aanta waxa keenaya waa maxay? Aabe raba sidii Soomaaliya markii asagoo usoo barbaaray, cunug halkan jooga 2024-kana nool iyo xilliga la daawan doono videogan, Ilaah haduuna gaarsiiye, ayuu doonayaa inuu ula dhaqmo sidii inuu macnaha Soomaaliya joogo ama tuuladii inuu joogo oo kale. La isma fahmaayo. Marka xiriir la'aanta ama isku dhaca ama caruurtan laleeyahay waalidkii isma fahmi karaan, wax ka jir ma laha. Waan isfahanaa, caruur yaryar iyo kuwa waaweyn waan leeyahay, alxamdulilah, si wanaagsan u dhaqanaa. Laakiin waalidka waa inuu hoggaan inuu yahay horta ogaadaa, oosan caruurta la tirsan. Adigaa dhalay, adigaa hoggaankii ah. Marka hadduu cunigan mathalan waxaa dhacday, aan haddaan cafwan ku dara qiso yar oo kooban, waxaa jirtay gabar iyo hooyadeed ayaan mar dhex galay. Familkay gabadhan isku dhaceen, booliisay gabadha u wacday, hooyada loogu wacay, macnaha aabbihii ma joogo oo yani wuxuu jiraa safar uu jiraa. Almuhim booliisaa guriga yimid. Gabadhii laga dhalay gurigan ayaa hooyada waxay ugu wacaysaa booliis. Almuhim booliiskii kadib adiga Ilaahay wuxuu qadaray in aanan maamadii la xirin, maxaa yeelay way gacan qaaday arrintii. Maamada noo soo wacda. Marka waxay tiri xaaladaas ay igu dhacday, gabadhii in la ii wacdiyaan rabaa kada. Waxay yidhi intaanan gabadha wacdin, bal ii sheeg maxaa idin dhex maray. Haddaan dhegaystay waxaa ii soo baxay ayadaa wacday u baahan.
Macnaha ha tusaale ahaan marka waxyaalaha ugu weyn ay isugu dhaceen oo booliiska keenay, dabcan gabadha way khaldan tahay, laakiin inay khaldan tahay in la baro horta soo maha. Hadduu normaal u arka ka waran, ileen wuxuu joogaa qurbahu ku dhashay ama ku koray, waxay u malaysaa macnaha yani inay xaqba tahay in waalidka booliis loogu wici karo iyo wixii lamidka. Waa laga inuu u maleeyo, wayna u malayaano iskoolada looga soo baraa, waxaa la dhahaa haddii lagugu xadgudbo soo wactan. Laakiin waalidkay tahay inuu u sheego cid iska keen xigta ma lahan. Haddaan ku xumeeyo waalidkaadaan ahay, haddii aan ku wanaajiyo waalidkaadaan ahay. Marka in aad tusto carruurtan in aad tahay qofka ugu dhow oo aan cid haba yaraata idin soo dhexgeli karta aynan jirin, adigay tahay ka waalid ahaan in lagaa arko.
Soo dhaqankii iyo diintii baa meesha ka maqan iyo xiriirka.
Xiriirka 100%, xiriirka 100%. Hadduu xiriirka jiro, dhaqankana wuu imaanaya, diintana wuu imaanaysaa. Dhaqanka aan ka hadlaynana dabcan ulama jeedno yani waalidka gartiisa waa gar, gardadiisa waa gar inaad ka dhaadhiciso. Maxaa yeelay iskuulka waxaa lagu baraa arrintaas mid ka duwan. Waxaa lagu baraa adiga iyo waalidkaada isku mid aad tihiin, cid kuga xadgudbi karta ma laha, iyo waxyaala noocaas oo kale lagu baraa. Waalidka marka waxaa laga rabaa inuu maskaxiyan, caqliyan oo ka sarreeyo. Dabcan way ka sarreeyaan waalidiinta carruurtooda, laakiin waalidiin badana waxay u dhaqmaan sida carruurta inay fac yihiin oo ay la tartamayaan oo yani kada iyo sababtaasaad arkaysaa yani carruur iyo waalid aanan ishaysan oo halka iyo halka u kala socda. Waxaad arkaysaa waalid yani aad arkayso oynaaya, habeen imaalin oynaaya, carruurtii ay halkaas ka baxday. Maxaa? Tarbiyadii, isfahankii, xiriirkii ayaanan jirin. Nacam, way jirtaa mid oo ay tahay xaqiiq in dabcan la dul istaago. Waxa weeyaan carruurta qaar ilaahaba isaga khadaraba, qadartiyaa sidaa ah inuu shaydaan duubsado. Marka shaydaanaa duubsanaya waa kuwo jira, laakiin marka aan fiirino majority-ga ma ahan. Majority waa un xiriir la'aanta familka dabcan.
Waxaan xabsiyada barnaamijyo badan ka diyaariyey nolosha ay dhalinyarada ku nool yihiin iyo dhalinyarada lambarka ku xiran xabsiyada oo dadku ay aada ugu walbahaarsan yihiin. Maxaa u sababa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed UK, gaar ahaan London iyo nawaaxigeeda, ay qaarkoodna xabsiyada ku dhammaadaan, qaarkoodna mindiya waddooyinka lagu laayo? Bal arrintaa criskaasi waa uu jiraa, walaacaasi waalidiin badan ayaa qaba. Maxaa xal ay kula tahay? Maxaase keenay?
Waxaa keena dabcan arrinta kowtii ayay ku laabanaysaa. Waxay tahay waalidka, khaasatan aabbayaasha, oo aanan guriga inta badan ahayn sidii ay ahayd inay ahaadaan, oo ah inuu familkan ka maqan yahay aabbihii hogaamin lahaa, yani hogaankiyaa ka maqan. Taa macnaheeda ma ahan inay hooyada hogaaminayn ama hooyada aysan ahayn mid caruur wanaagsan soo saari karta. Way soo saartaa, way soo saartay, waa la arkay. Laakiin qurbaha marka la joogo way ka duwan tahay. Yani qof bay-ad caawinaysa ma ahan hooyadan. Bay-ad waxay joogtaa bahalgaleen ah, bay-ad waxay joogtaa caruurta yani u tusaysa hooyadaada waa qof Afrika ka yimid. Waxaan ula hadlayaa ama aan ka hadlayaa khaasatan familka keligooda ah. Maxaa yeelay caruurta marka aad fiiriso inta xabsiyada ku jirta, waxaa ku muuqanaya badankooda 70%, 80%, ciddii aragta aragtaye, inay yihiin single mother caruurtooda. Macnaheeda ma ahan inaynan jirin caruur oo waalidiintii wada jooga ay xabsi ku jiraan, way ku jiraan. Laakiin aniga ka shakhsi ahaan inta aan arkay ee aadka u kooban waxay u badnaayeen oo weliba dumarka, yani aabbayaasha ay ka maqan yihiin, ama ha kaga maqnaado inay kala tageen dabcan caruurtan hooyadooda, ama ha ahaado qolo yani Africa u aaday xilal doontay, ama maalan shaqooyin meesha ka shaqeeya, ama guur u aaday iyo wixii la midka ah. Yani way isqabaan, laakiin xiriir ma lahan familkan badanaa. Marka taasaa u badan, yani hoggaankia meesha ka maqan. Caruurtii marka waxay noqonaysaa, gaar ahaan ogo waa wiilal, ma ahan gabdho. Gabdho waan arkay, laakiin waxaan dhihi karaa intaan arkay gabdho oo xiran oo xabsiyo ku jira saddex hadday u badato waa saddex intaan arkay. Baynamaa rag aan arkay yani wax 100 kor u dhaafaya, Ingiriiskaan ku arkay oo Holland aan ku arkay, waa aan ku noolaa yacnihi. Marka wiilashan hoggaanay u baahan yihiin. Wiil aabbaa tarbiyeeya badanaa, wiil aabbuu macnaha yani hoggaan u arkaa, wiil aabbuu ka dambeeyaa. Laakiin aabbihii hadduunan meesha joogin ama uunan xiriir wanaagsan tarbiya la lahayn, waxaa dhacaysa inuu xabsiga u dambeeyo. Ha, khaasatan aabba aadan arkaynin hataa hadduu joogo ku dayasho aanan ahayn, oo macnaha jiifa laga yaabo oonan shaqaynayn, ceer qaata. Qofkii marka uu soo qaangaaro shaqo u baahan yahay ama lacaguu u baahan yahay, aabbihii wax saasa ma haysto, qurbahana la jooga hadda ogow oo fursaddan taalla. Marka yani daroogaska iyo waxay u galaan iyo xabsiyada iyo waxaas badanaa lacagtaasa ka midka ah ay u galaan yani. Marka haddii laakiin ay heli lahaan hoggaan fiican ay ku daydaan oo aabba ah oo shaqaynaya oo tarbiyeeya oo xiriir wanaagsan la leh, Inta badan waxaan u badinayaa inay badbaadi lahaayeen oo shaydaanka saas oo u dufsan lahayn macnaha.
Wahagaag daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkan gaarka ah ee aanu kula kulmaynay Sheekh Maxamed Ibraahim. Sheekh, ugu dambeyntii dhinaca kale, sidee ayaanu ku badbaadin karnaa ayay kula tahay mustaqbalka guud ee dhallinyaradeenan Soomaaliyeed ee badbaadada inooga baahan?
Caruurta iyo mustaqbalkooda badbaadadooda waxaan u arkaa inay ka horeyso badbaadada xaaska iyo ninkeeda. In horta familkan uu yahay famil wada jooga, nolol wanaagsan ku wada nool, farxad ku wada nool, isfahansan, taasaa ka horeysa. Maxaa yeele haddii aabihii hooyadii aynay isfahansaneen, ay kala jeedaan, dabcan caruurta haba yaraatee meesha uma yaalo, umana soo dhawa. Laakiin haddii dabcan uu jiro isfahan guriga dhexdiisa ah, aabbihii iyo hooyadii ay leeyihiin hal hadaf, ay caruurta isla tarbiyeysanayaan, ay caruurta u arkaan waa mas-uuliyad nabada saaran, macnaha markaasi carruurta way badbaadi karaan. Gaar ahaan aabbaha hadduu la saaxiibo wiilasha, uunan noqon kii u shahaystay macalin bisbaaskii oo kale, uunan noqon asagoo dibaddan jooga oo isticmaalo Ilahay caqli ina siiyey. Xayawaanaadka waxaan kaga duwannahay oo Ilahay nooga fadilay waxaa ka mid ah inaan caqli leenahay oo aan kala saari karno, yani hagi karno oo aan wax toosin karno. Sidaa darteed aabbaha hadduu caqli ku daro oo caruurta khaasatan wiilasha la saaxiibo oo uu noqdo garabkooda oo ay dabcan u arkaan asa role model ahaan ay u arkaan. Dabcan role model ahaan markaan leenahayna waxaan ula jeednaa hadday noqoto diiniyan, waa inay asaga ka muuqataa, waa inuu asaga salaadii tukanaya, waa inuu asaga masaajidkii u socdaa oo aadayo, waa inuu asaga hadday noqoto dhinaca shaqada, waa inuu asaga yahay qof shaqeeya. Cunug ka waran 17 jir, 16 jir, 18 jir aad leedahay shaqee, adigana aadan shaqaynayn. Cunug aad leedahay ka waran tuko oosan laga yaabin uu ku arkin adoo tukanaya. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa waalidka qaarkiisa inay dabcan way tukadaan qaarkiisa aan dhihina, laakiin wuxuu ku tukadaa laga qolkiisa, carruurtana fadhigay joogaan tusaale ahaan. Marka waalid aynan arkin carruurta tukanaya ama masaajid aadaya, si ay u tukanayaan, suusu u amri karaa inay tukadaan? Waalid shaqo aanan aadayn ama hadduu aado laba maalin soo shaqaynaya, soo carruurta u dhihi karaa shaqeeya? Marka in badan wax walba aad ku hadlayso hadal ahaan macquul ma ahan inay ku qaataan carruurta. Carruurta waxay wax ku qaadanayaan inay arkaan ficliyan qofkan wuxuu samaynayo. Sidaa darteed aad arkaysaa haddii famil ay ka soo baxaan carruurta wada qaylinayo waa ku hay, ayaga dhan waxay noqonayaan wax qaylinaya. Hadday ka soo baxaan famil is ixtiraamayo oo tartiib u hadla, tartiib u hadlaan. Bal fiiri marka adig carooto, carruurtaad ma caroodaan sidaas oo kale? Fiiri hadday maya tahay iyo hadday haa tahay, waxaan hubaa inay haa tahay. Carruurta marka ay adiga aad wax ku dhufato ama sidaad wax ugu dhufanayso, kuwa ka yar ma ugu dhuftaan mise uma dhuftaan? Way ugu dhuftaan. Way khaasatan wiilasha waxay matalayaan aabbaha sida uu yahay. Haddii ay arkaan adigoo xaaskaada ku qaylinaya, hooyadiin waay ma dhahayaan, way ku qaylinayaan. Wax allo waxaad kula hadlaysay ee ixtiraam darada ah way ku macnaha waa copy. Marka aday ku kobiyeynayaan best waxay ku dhahayaan hooyadii iyo carruurtii kale, gabdhihii iyo wiilashii ku dhahayaan. Sidaa darteeda badbaadada carruurteenna waa waalidkoo asaga istoosiya, isbadbaadiya, dareemana waxaa ku fiirinaya 360 cameras ah, dhinac walba kaamera ka haysa. Waa ayo kaamirada? Waa carruurtan, gaar ahaan wiilasha xabsiyada galaya. U arag marka inay yani kay ku dayan lahayn aad tahay, isna hagaajisa adiga.
Waa hagaag sheekh, ugu dambeyntii maxaad leedahay daawadayaasha ku daawanaya ee barnaamijkan qaybta ka ah maanta?
Waad ku mahadsantihiin dabcan la joogidiina, daawashadiina iyo sidaas oo kale inaad videoga aad qaybinaysaan, dabcan aad laygaraynaysaan. Dhammaan waxaan leeyahay maasha Allah, ha laydinka arko meelaha khayraadka iyo wanaagga iyo akhbaaraadka saxda ah ee sugan, gaar ahaan janalka Cabdijaliil Show. Waxyaalaha aan aadka iyo aadka ugu dabcan jeclaaday oo aad arkaysa waxaa ka mid ah akhbaartii oo kaamil ahoo sugan, caddeyntii wadato, itusoo itaabsii ah, iyo video entertainment oo la socda. Macnaha waa akhbaartii oo sugan iyo videoyadii oo socda. Marka kama daalaysid biidn illahi tacala. Marka waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, aan idinka aragno meelaha yani akhbaaraadka sugan iyo wanaagga u yaalo. Baaraka Allahu fiikum, aan istaageerno, maxaa yeelay annagaa wax isku nahay dabcan. Intaasaan dhahay. Baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihiin, maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka ah ee aanu ku eegeyna arrimaha bulshada, gaar ahaan nolosha qurbaha iyo Soomaalida ku nool cariga Ingiriiska. Sheekh Maxamed Ibraahim, madaxa warbaahinta Dulmadiid, ayaa marti inooga ahaa oo aanu ku booqanay maanta xafiiskiisa si aanu wax badan ugu ogaano qaabka uu shaqeeya iyo sidoo kale nolosha qurbaha. Barnaamijkan xiisaha badanna Anigoo Cabdijaliil Cusmaan ayaa idiin soo diyaariya, islamarkaana halkan idinkala socodsiinaya. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran kanaalkan Cabdijaliil Show. Waxaanu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka, islamarkaa ay dhacayaan iyagoo faahfaahsan falanqeyntoodana sita. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.